Dhigla iska daashiyo raggii ma la dhaca keenay, farda dhaqaadka nimankii ahaa baacin jiray dhuryo dhulka badi kuwii looga tegey eedaduga dhaartee. Nimankii dharoontiga ahaa qodha laga dhegto, kuwii maguuxu dheeraaday ee dhumuucda loo yeelay, nimankii dhadhaab adag noqdiyo xogga lagu dhaatay. Intay shacabkii dhaafeen kuwii dowladaha dhuuxay, nimankii gumaystaha la dhacay dhamacda baaruudda ee dhabaanadayge muddada dhabujahadaaye. Dhammayaal isxood iyo wixii janan la soo dhoobay, Ingiriiska dhoor kale kuwii dhunta kala gooyey, Afrikaan dhammaantii kuwaan dadu dhigma jooge. Dhufaysmoosan nimankii kufriga ugu dhaadhacay, dharaartiyo habeenkii kuwii libinta dheelmayey, dhaydaan cabbayniyo xornimo wiilashii dhaliye. Markaan dhimaashada huray nafta ee qoobka dhaabargaabshay, dhaboosii raraa sidii hayin dheega laga saaray, ee gaalka dhabiyadiisa iyo dhaqaayo shaygiisa siday iigu soo dhiiradeen baan la dhaygagaaye. Siday iigu soo dhaygage, siday iigu soo dhiiradeen baan la dhaygagaye. Malaha dhuuni raacay warkii runu dhegaysteene, markaan dhinaca maahmaada iyo aan murtida dhowro, libaax reeru dhacay nimaan aqoonba ka dhiga neefe. Mid kale aan dhidbaaye aar hadduu dhogorta roob qooyo, dhayaha kasgaabku male dacawgii dhuubnaaye, wax ka dhigan dhacdada laaska iyo dhabaska ii doore.